Sakaatulfitrigu waa shay waajiba oo ganka iyo badanka bini aadamka ku waajiba oo sadaqa iyo kafaara ka ah jirkeenna. Saqiir iyo kabiirba waa in laga baxsho ninkii maalinkaa ciidda ah noloshiisa wax ka badan heli kara. Waxa la bixinayana waa laysku maandhaafay qadarkiisa. Saac iyo suus ayuu nabigu qoondeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saac iyo suuskii xilligaa nabigu bixin jiray iyo saxaabadiisii, innaga aalatubeegeenna iyo garaamaadkeenna wuxuu kaga aadan yahay ayaa casrigeenna laysku maandhaafay. 2 kiilo, 2 kiilo wax dhiman, 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo badh, ilaa 3 kiilo ayaa la gaadhsiiya. Ra'yiga marka dhexdhexaadka ah ee aniga ila quman waa in 2 kiiliyo badh laga dhigo fardigiiba, ruuxiiba 2 kiiliyo badh iyo raashiinaha laga bixiyo. Raashinka la bixinayo war badan baa ku jiree, wixii markaa uun caamo iyo culimo loo soo koobi karaa waxaa weeye waxay ummadi calfato oy raashiin ahaan u cunto, noocuu dooniba ha noqdee, waa la bixin karaa.